Buur Madow isaga waan garanayaa tabashadiisoo wax gaaruu tabanayaa dagaalkan noo geeyey, laakiin ninka aan la yaabanahay dagaalkan wuxuu ka helayo waa Suldaan Siciid. Siciid waxaan leeyahay waxyaabaha waxaa ficilay baa jira.
Suldaan, waxaad ka mid ahayd salaadiintii dhistay xisbiga talada dalka haya ee imika ee muxaafidka ah ee Waddani. Wakhtigii uu mucaaradka ahaa meelaha lagu loolamay iyo fagarayaasha aad baad uga hadli jirtay. Waayadan dambe markaad meelaha ka hadlayso amaba baraha bulshada aad kusoo gudbinaysa, wax dhaliil togan iyo mid taban labadaba waad ujeedisaa. Maxaa idinkiyo Cabdiraxmaan Ciro idin dhex maray?
Arrintaasi horta waxaan leeyahay wax jira oo maaragtay haba yaraatee sugnan maaha. Waa khalkhalgelin dhaqan iyo foodo dhaqan baan u arkaa. Waxaana leeyahay arrinkaasi inay ka waantoobaan saaxiibaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti habboon. Waxaa halkan garabkayga taagan Suldaan Ayaan leh, Suldaan Maxamed, oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Habeen hore amaba aan idhaahdee waxa uu barta uu kuleeyahay Facebook ee degelka uu kula wadaago bulshada uu xukumo iyo dadka Somalilandba uu ku qoray in arrinta dhaqanka ee Dhuux Baraar oo habeenadan ugu dambeeyeyna aada loo wareejinayey. Bal arrintaasi ka dhaqan ahaan idinka.
Cabdiraxmaan Cigo, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Oo dee horta waa runoo xiisaddaa Dhuux Baraar baryahanba way jirtay. Arrintaasi horta waxaan leeyahay wax jira oo maaragtay haba yaraatee sugnan maaha. Waa khalkhalgelin dhaqan iyo foodo dhaqan baan u arkaa. Waxaana leeyahay arrinkaasi inay ka waantoobaan saaxiibaday. Buur Madow isaga waan garanayaa tabashadiisoo wax gaaruu tabanayaa dagaalkan noo geeyey, laakiin ninka aan la yaabanahay dagaalkan wuxuu ka helayo waa Suldaan Siciid. Siciid waxaan leeyahay waxyaabaha waxaa ficilay baa jira oo taariikhdaada Bermadow ku qoraya. Rag saaxiibaa baynu nahay, arrintaasi kuma wacna. Guud ahaan Habar Jeclana cid kasta oo hawsha ku jirta farafareynta dhaqanka beelaha Isaaq inay ka waantoobaan baan leeyahay. Saaxiibaday Buur Madow iyo Suldaan Siciid oo dee iminka naanistooda ay noqotay ilmo Dhuux Baraar, waxaan leeyahay bal ordoo dub isugu noqda oo anuguna haddaan bah magaadanahay dub baanu isugu noqonaynaa. Haddaad tihiin bah cabashada dub baydu isugu noqonaysaane, aynu talo isugu imaan. Haddii cabasha ay jirtana cabashada waan dhamayn karnaa, laakiin taariikh maanta sugan oo sandaladaho aanu idiin ognahay ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaan, waxaad weerartay Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid. Maxaa aad ku cadaynaysaa labada shaksi aad ka weerartay inay arrintan ku lug leeyihiin?
Adeer, labada nin iyagaa hawshan wada, iyagaa wada hawshan. In badanna waa ku eegeynay oo way soo noqnoqotay, laakiin way ka fursan weyda maanta inaanu si qaawan u wada hadallo. Weli waa turayaa, wax badan baan xeerinayaa, laakiin hadday sii wadaan dagaalkaasi meel dhuxul bay ku dul ciyaarayaane, si qaawan baynu u wada hadli baan leeyahay.
Suldaan, waxaad ka mid ahayd salaadiintii dhistay xisbiga talada dalka haya ee imika ee muxaafidka ah ee Waddani. Wakhtigii uu mucaaradka ahaa meelaha lagu loolamay iyo fagarayaasha aad baad uga hadli jirtay. Waayadan dambe markaad meelaha ka hadlayso amaba baraha bulshada aad kusoo gudbinaysa, wax dhaliil togan iyo mid taban labadaba waad ujeedisaa. Maxaa idinkiyo Cabdiraxmaan Ciro idin dhex maray?
Cabdiraxmaan oo de kolley aniga Cabdiraxmaan dad kala maqan minahayn, dad wada jooga baan nahay. Oo Cabdiraxmaan madaxweynahayga aan dhistay, waa saaxiibkay, waa hogaamiyahayga, magaranaysaa, igu matalaya siyaasadda ee guuleystay ee maanta magaranaysaa dee guusha gacanta ku haya oo madaxweyne qaranka. Sidoo kale wasiirkayga arrimaha guduhu sidoo kale isna waa odageygii. Ximka dhibaataanu dhex taagan ma jiraan. Wixii jirayna waa dhammaysanay, wixii qabyaana waa dhammaysanaynaa. Xagaa wax badan kuma jiraan, Cabdiraxmaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.